Siyaasi Cabdirasaaq Sugaal oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer iyo siyaasi Maxamed Cabdi oo ka mid ah xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Madiina ee magaalada Burco ayaa dhaliilay shirkadda leydhka siisa magaalada Burco ee Heeko. Siyaasiyiintan ayaa si isku mid ah u eedeeyey shirkadda leydhka bixisa ee Heeko, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Shirkadda Heeko waxay cadaysatay in ay waxyaabo fara badan ay ummadda ku dhigto, inay waxyaabo fara badan ummadda ku cadaadiso. Hadda tusaale waxaan usoo qaadanaynaa, qof baa guri soo degaya. Qofbaa guriga soo degay, wuxuu soo galay gurigii matalan shalay oo kale, maanta kale shirkaddii tegaya. Wuxuu doonayaa shirkaddii ka dalbaday dab in ay usii dayso, maadaama ay shirkad tahay shirkad ganacsiga. Waxaa lagu yidhi qofkii guriga daraad ka guuray ama tii ka horreysay ka guuray ama bishii hore ka guuray, lacagtii lagu lahaa waa inaad bixisaa. Haddii aanad bixinin, laydh lagu xilmaayo. In ay tahay magaaladu magaalo dusha ka madow, sukuurad laambis aanay meelina lahayn, shaaracna lahayn. Taana waxaan ku dhalilayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyaduna aanay la xisaabtamin shirkaddan ee inta ay ruqsadda oo siisay ay tidhi sidaa doontid dadka danyartaa u galgalo. Taana dowladda Somaliland waxaan leeyahay, waxaa la caburinayaa waa dadkii shacabka ah ee mas-uulka ka ahaydeen, waxaa la caburinayaa waa dadkii ay idinku maamuleyseen. Waxay yaallaan dhakhtarka Togdheer ilaa lix baa yaalla shaqaalaheeda. Taasna waxaan odhan karaa waa dayaco sukuuradkii ay shaqaalaha siin lahaayeen, beelkii iyo maxaa dhahaye kabihii iyo wixii ay ku dhisi lahayd shaqaalahan, taasna way gabtay shirkaddu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba safetygii maxaa dhahaye aan magaalada xagga sare iyadana ka safety garaysanayn. Taasna waxaan odhan karaa waxa weeyaan in aan magaalada haddii uu roobdoo la isku halayn karin xagga sare, xadhkihii oo dayacan iyo biyihii oo dhulka maraya. Taasna wax la isku halayn kara maaha, dadku ha ka feejigoonaadaan.
Laydhka ee gobolka Togdheer ee Heeko loo yaqaano, shirkadaasi waa shirkad gobolka Togdheer ku haysata kooto. Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha kootada waa wax ka xaaraana. Dadku shirkadaasi way ku qasban yihin. Berigii hore waxaa jira shirkado dhowra oo qof walbaba xor u ah kan uu doono inuu kasoo xidho lana macaamilo, laakiin maanta dad fara badan oo isticmaali jiray laydhka waa laga wada jara. Shirkadaasi iyadoo koota u haysata oo dadka ay dee ku qasban yihiin inay isticmaalaan, haddana beryo dhaweyd waa tii ay yimaadeen in guryo fara badan ay gubteen, dab fara badan bay kusoo daayeen waqtiyada qaar guryaha oo ku sameeya shoor samayn kara. Waxa weeye iyadoo dhibaatada kootada ah ee sicir bararka ku ah bulshada ay la tacaalayeen, haddana guryo fara badan baa ku gubtay. Guryaha ku gubtayna wax allaala wax caymisa oo ay bixinayaan ama khasaara oo ay dadka la qaybsanayaan aysan jirin.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.